Salaame, waani salaame qaraabo. Yaa maxaa tiri? Heesta dejiya. Qofkii raba inuu aaway messenger, teleefonkeyga kale, messengerka, teleefonkii Facebookii hore messengerkiisa aaway? Waa iga soo wici kartaa. Xuseen baa isku dayay dhowr mar inuu hadle. Maxaa la yiraahdaa, marmaruu shaqeeyaa teleefonkan, waa markuu rabo, ma garata? Heestaas markaan soo qaadato iigu soo celi heestii saaxiibteyda oo Deeqa Afro, maasha Allah. Ya hadda waxaan isku dayeynaa inaa hees kale ay soo sameyso oo nabad iyo nolol loo soo sameeyo. Heeska maa boobsiis ah? Okay, Faadimo Cabdi ayuu kusoo qabanayaa. He, soo hadal, soo hadal. Waaw, Faadimo Cabdi, Faadimo Cabdi. Saaxiibay horeyaa soo mari jirtay, ku aawe? Bismillah. Faadimo sugyaa, soo dalbaya. Faadimo soo dalbo. Haye, sheergareeyahay, waan ii jeedaa, waa ku salaamay dadka meesha luuqa soo galay. Cumar Cali waa ku salaamay, ii sheergaree. Maxaa la dhahaa, waa ku salaamay walaalkeyga oo qaaligaa Faarax Haaraan, halkaasaan kaa salaamay adigana. Ma fahanteen? Waa dib u doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qolkan waa qolka laga duuliyo nabad iyo nolol, ma garatay? Waxaa waaye asxaabta nabad iyo nolol bisa halkan laga rabaa, ma garateen? Faadimo, soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo. Gadaalaa iga martay awal, afka hore horeyaa imaan jirtay. Heeskaygaa iisii darnaaday.
Dhigin dibadda qarashaan ka helin, shisheeya u qoob xidhnayn, khayaano ka dhowrsano, qabiilkalaan tixgelin, Farmaajo hogaanka hayo. Adan Faarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeya u qoob xidhnayn, khayaano ka dhowrsano, qabiilkalaan tixgelin, Farmaajo hogaanka.
Faadima, adaa meeshaan kaa dhex raadinoyaa, ka waran? Adiga soo dalbo, adiga soo dalbo. Meesha haa, haddaan ku helay. Invite Faaduma. Haddaa ku invite gareeyey Faaduma. Waa dalbaday. Okay, weli iska reer baadiya ahay, mogtahay? Hadda.
Maxay xarifad baa noqotay, Muno? Muno, Muno, waa ku salaamay. Muna Cadeen, waa ku salaama aayo. Baayo, waa ku salaamay.
Ayo, waa kaa Qaaday.
Hadda laacibadaa noqotay, waa ku ilbaxday meesha, waa ku qalin jebin rabtaaye.
Waa boorinka Yurub.
Booranta iskaga saar walaa.
Boorinka Yurub waay.
Haye, haye, cawada maxaa haysaa? Maxaa noo qaban?
Wallaahi haddan baa soo galay. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada. Dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa Qolkan qolka nabad iyo nolol laga duuliyo waaye.
Maasha Allah.
Maaragtay.
Heesta Faysal Muniir noo saar oo Farmaajo uu qaaday.
Maxaa tiri?
Faysal Muniir, Faysal Muniir saar heestiisa oo Farmaajo.
Faysal Maniir, sugaayahaye.
Faysal Muniir.
Aa Xuseen, Xuseen hamran kuusoo qabtay. Waryaa Xuseen, WhatsAppkii hore iga soo wac.
Ma isku kaana garab qabanaysaa?
Maya, taleefonkii oo keygii hore ee maxaa la dhahaa Ee taleefonkii oo keygii hore was maxaa la dhahaa oo Facebookeyga hore iigu furnaa iyo markuu rabo wuu shaqeeyaa, markuu rabana ma shaqeeyo, no.
Munadii hore. Haa, sax.
Marka haa, marka kaasuu iga soo wici karaa. Fanaanka magaciisaa tiri?
May May, kan xataa messengerkiisa uu kaa soo wici karaa taleefon kale haddaad sidato oo kuu degsan yahay.
Kanaan sheegaa maxaa la yiraahdaa, magaciisaa tiri fanaanka?
Faysal Muniir aa la dhahaa, Faysal Muniir. Reer Jigjiga waay.
Faysal Muniir. Okay, halkaana kusoo qorayaa Faysal Muniir, super. Faysal Muniir, Faysal Muniir.
Faysal Muniir heestiisa Farmaajo.
Sug. Faysal Muniir, Muniir. Waas wixii dhan aan soo qabtay, sugiya.
Cambaro kaal.
Qaar. Faysal Muniir 2021 soo maaha?
Mas'uul qayb qaybta diida, dhammaan qoyskana mideeya, dhalinta tahriib ii xirtaa qadar. Soco, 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 hadda madaxaaga yuu qabanina. Kan iga xir, kan xir, daaqadahan iga xir, dabaysho. Socda.
Faysal Muniir heestii Deeqaniyo official.
Heestiisa Farmaajo ku dhufo.
Kan miya?
Dhalinta tahriibu quurin, badbaadiya qaranka liicay, ayaa Rabbi noo qadaraye, ilaa waagi qabti qaxya barakici rubucu qarni ka badan Qaranka raadin jiray mantuqalini
Kan miya? Sugiya, waa qoray. Faysal Muniir hees cusub, Allow noo daa Farmaajo.
Ahey, waa kaas sida kurid dheeree marka.
Ma dheerayaa?
Dheeree.
Waa soo saaristii
Codka maxaa ka helay teleefanada? Hargab maaha.
Heestan miya, Faadama?
Haa.
Qaba, adiga soo qabo. Faadama. Xasan isoo qabo, soo qabtaa, maba garanayo sida loo
Saas waay.
Kasbaday Farmaajo tegi maayo, wuu joogayaye jeero kalano kalsooni dhabanuse jeero kalano kalsooni dhabanuse
Salaamo qaaliye.
Shacabku kasbaday Farmaajo tegi maayo, wuu joogayaye jeero kalano kalsooni dhabanuse jeero kalano
Kuwii neceb Allow ka hay, intii neceb Allow ka hay, kumayooyinka Allow ka hay, xaasidiinta Allow ka hay, cadowga Allow ka hay. Farmaajo intii neceb Allow ka hay, oo xaasidka Allow ka hay, oo cadowga Allow ka hay, oo qumayooyinka Allow ka hay, oo sixiroolayaasha Allow ka hay.
Aamiin. Aamiin. Walaahi waa shirin, waa kala xiran tahay heestaan.
Gurigooda Allaha ba'sho inta neceb.
Ah, aamiin, aamiin.
Heestaan tob waayo, soo ma aragtid?
Ilaahay ha noo soo celiyo asoo nabad qaba. Waa iska guuri lahayn, soo maha?
Waxay wax bukaan wax kale wadnaha xanuune.
Insha Allah.
Waxay waa runtiis. Mhm. Nacam. Shartooda naga jeeda, Allow naga jeed shartooda.
Waa shidan tahay heestan, maasha Allah.
Warka halkaas buu ku dhan yahay, soomaad garan?
Ya.
Warkuba intuu ku dhan yahay, intii neceb Allow ka hay, intii neceb Allow ka hay.
Nawaal, waa ku salaamay Nawaal ina daalib ya waa ku meeshaan sheer gareeya, ii sheer baalka kala kiciya. Maxaa waaye lix qof keliya meeshaa ku daawanaysiina ee meesha sheer gareeyo kala kiciya.
War maqaayadda shida qor iyo xero haddaad leedihiin dhadhooyin iyo naago iyo dumar iyo wiilal iyo
Ya aaw ninkii Maxamed Iid ahaa inaan soo qabto.
Caawa maxaa ka hadlaysaa? Caawa maxaa ka hadlaysaa?
Koley de
Caawa maxaa tumee? Maxaa ka hadlee?
Wallaahi bilaa horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha bulshada, doorashooyinka xoogaa in aan dhiirigelino 16-ka kursi oo maxaa la
Aniga waxaan rabaa inaan kugu darsado, waxaan rabaa inaan kugu darsado reer Gedo waxaa loo dirsaday oo loo xil saartay niman calooshood u shaqaystayaal oo tuugo ah oo isbahaysatay, ma garan?
Sax.
Inay isku diraan, kala dilaan, lacag loo qaybiyo gobolkooda dhan in lagu sasabto, maarata, lacag in loo qaybiyo oo la bahdilo.
Sax.
Haddama ay qabata kaamirada, iga ilaali.
May, kaamarada anima kugu qaban kara.
Maya, ani inay wejigaygu uu soo galay camal iska anigaaba gacantaan ku hayaa bahalku wuu ii warwareeganayaaye. Waxaan ku idhi
May, nal un baan u jeedaa, nalka guriga.
Indhaha muu kaa hayaa baayo?
May.
Okay, maya, fariina waxaan rabaa inaan u diro dadka gobolka Gedo degan, khaasatan magaalada Garbahaarey oo lagu qabanayo doorashada. Waxaa loo golgoolanayaa inay diidaan.
Sax. Hay, ku soco. Faaduma. Haa, waa ku salaamay Maryan Daalib, waan salaamay dhammaantiina. Faaduma aaway? Faaduma Afrikay joogtaa. Dadka Afrika joogana waxaa waaye qadka Afrika iska tabcaan ah, qadka Afrika iska tabcaan ah.
Nolol, aamiin soo qora, aamiin, aamiin. Inuu Ilaahay asagoo oo nabad qabo, caafimaad qaba noo soo celiyo. Halkaasna aamiinta soo qora. Inteena qaar baan macnaha ducadooda la qaadaya, ma garateen? Ama waa kusoo qaban lahaaye, sidaas waa isku dayaya inaan kusoo qabtee. Waa isku dayaya inaan kusoo qabto Cabdirashiid Xuseen. Waa cadgareey Xasana cadgareey. Ayaa kusoo cadgareey Xasan. Kor waa isla joogtiin labadiina. Waa inaa adinka qaaqaabishaan insha Allah. Tusbaxayga haa, waxaa tusbaxayga yaa iga fogaaday be. Okay.
Halo.
Waxaan isku dayayaa Faadimo Cabdi inaan soo qabto. Barbaratoonina waa ayaa laiga raali ahaado. Faadimo Cabdi, soo dalbay, soo dalbo. Waa ku salaamay Faadimo Wadani, waa ku salaamay qaaligayga.
Faaduma qabatay plus. Plus.
Faadimo Cabdi, mar labaad soo dalbo, waa iga baxday. Hay Faadimo Wadani, ma kusoo qabtaa? Dib u doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkaasaa tusbaxaan rogeynaa. Haddaan nahay Nabad iyo Nolol.
Salaamihii nabad iyo nolol bay duulinayaan insha Allah. Waan soo duceynaynaa, soo duceeya. Meesha asxaabtayda inta ku jirta hana la sheer gareeyo, maasha Allah. Faadimo Cabdi, soo qabsa, marka dambe aa kusoo noqotid. Waxaan ka hadlaynay arrimaha bulshada, waxaan ka hadlaynay, maasha Allah, aniyo Faadimo Cabdi. Maxaa la yiraahdaa, 16-ka kursi oo dadkaas reer adeerkay oo gobolka Gedo kuraastooda taalo, maxaa la yiraahdaa, waa muhiim waaye. Waa markii waa meesha keliya oo 11 sano iyo ka badan micnaha aan u ooynaynay oo la xasuuqayay oo micnaha eedooyinkeen iyo adeeradeen iyo ilmaha waalidka u nahay lagu gumaadayay, dhiigooda dhulka lagu daadinayay, micnaha xoolahoodii oo nool nool, geeli iyo wax walba, ma garatay? Halkaas maxaa la yiraahdaa ay ku silicsanaayeen dadka, maxaa la yiraahdaa, reer Gedo ay aad u dhibaataysnaayeen. Koley anigu dad badan oo xilal hore ugu soo qabtayna asxaab waa lahay, oo hadda laakiin aan xilal haynin oo guddoomiyaal ahaa, qaar guddoomiyaal ah haddana kulley waa la hadlay. Waxa waaye dadkan kala qaybsan oo gobolka Gedo jooga, micnaha waa muhiim, micnaha jaaniska ay maanta haystaan micnaha weligiis ma soo maraayo. Waa ummad oo la kala qaybiyey, waa ummad kala qaybsaneyd. 16-kooda kursi waa inay isxoreeyaan oo micnaha ay 16-kooda kursi ay ayaga soo doortaan. Waa in oo micnaha ardayda iskuullada waxay ka mid yihiin dadka deegaanka, waxgaradkooda, hooyooyinka, micnaha talada in oo wax laga geliyo waa muhiim. Laakiin nin kursigiisa macnaha barax lee yaalla baa imaanaya adigoo gobolka ugu weyn Soomaaliya haysta, micnaha in tuulo yar, degmo xataa ma dhama, nus degmo Baraxley nin ka imaaday oo mooryaana inuu adiga uu gobolkaaga Gedo kuugu taliyo, kolley waxaa waaye waa ayaan daro, ma garate? Ha in soo invite gareehaba oo kusoo invite gareynaya Xasano, waa sharaf, waxa la dhaho sharaf dhac in maxaa la yiraahdaa oo waa maqlaayay meelahan ka maqmaqlaayay inay dad soo socdaan oo mooryaan ah, maxaa la yiraahdaa, oo dadnimadaada aan rabin oo isirkaaga neceb, ma garatay? Aniga Soomaali Maxamed waa wada jecelahay, laakiin waxaan ka hadlaa dadka siyaasadda ku jira, kuwa siyaasiyiinta ah. TV-gii oo dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed oo 60-kii sano xornimada uu lahaa oo micnaha oo ku qabso ku qadimaysida dhac oo isbaarada ku dhigtaan ya oo haddana codadkooda meelaha warwareegaya, waa arkayseen in maxaa la yiraahdaa oo dadka masaakiinta ah oo reer Banaadiriga ah, reer Banaadiriga dad masaakiin ma aha, laakiin waa dad xishooda, waa dadka la xumeeyey, lasoo xumeeyey, ma garatay? Aniga Xamarweyne waa ayaan dhaweydaan shopping kasoo samaystay. Dad dhan guryahooda yaa la iska haystaa. Haa, manoo kusoo qabanaya Faadimo Cabdi. Marka aad iyo aad micnaha dadka gobolka Gedo jooga, nimanka gobolka Gedo jooga, waa arkayay maalin dhaweyd sawiro la warwareejinayayoo, maxaa la yiraahdaa, oo xuduudka Kenyaatiga, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadii ha geeye, wuxuu dhihi jiray waxaan niman maba nii soo diraya Kenyaatiga, waxaa nii soo dirayaa kuwa la yiraahdo dumarkaan soo diraya. Marka calaykum asalaam Rashiid Aadan, waa ku salaamay. Maxaa la yiraahdaa in maanta, maxaa la yiraahdaa, dadka gobolka Gedo jooga, kulley aniga mana sii diyaar garoobin, dad badan oo reer Geda baa halkan kusii ballamin lahaa oo soo hadli lahaa dadka muwaadiniinta ah. Haye, gobolka Gedaa laga hadlaya, ku soco Faadimo.
Abaayo, wuu iga go'ay. Aniga ma og tahay, waxaan joogaa waddankayga, internet freega ma joogo. Waddankaygii Soomaaliya hadda joogaa, kii kale waa ka imid, waa og tahay. Marka internetka xoogaa hadda iga go'ay anoo raba inaan hadlo. Marka gobolka Gedo ayaan rabay inaan ka hadlo, waa taan bilaabay, ma garat? Gobolka Gedo dad baa inta kibray shaqo ka dhigtay, shaqay ka dhigteen, shaqo kaley waayeen, shaqay ka dhigteen. Mar ciidan loo diray ay duudka qabsadaan, mar madaxweynaha ay ku garaafeeyaan. Gobol dhan oo ummad ay degan tahay baa dad shaqo ka dhigteen, ma garat?
Waa run.
Marka niman baa hadda la rabaa in loo diro oo Rooble uu kireystay, qowleysato ah. Waxaan rabaa marka inay iska ogaadaan, iska fiiriyaan, ka feejignaadaan nimankaas laaluushka iyo balaayada iyo waxay la ordaayaan. Dadkaanu hadday heli karaan Gado iyo waxa ku nool way tirtiri lahayn mar hore, laakiin uma suurtagelayso. Waxaan u sheegayaa gobolka Gedo iyo dadka degan iyo dadka mas'uuliyiinta ka ah ee sheegta inay mas'uul ka yihiin inay ka feejignaadaan nimankan qowleysatada ee loo soo dirsaday. Liibaan Shuluq ninka la leeyahay ee dayuuska ee hadda xal laga sheekeynaya ee siraha iyo codadka iyo balaayada iyo waxa la wadwado hoosta ku wato, maxaa ayaga wax aan waxba ka gelin inta loo soo dirsaday maxaa loo maamulayaa? 16-kooda kursi inay inta dhigtaan, codkooda qaataan. Intaas waxay dagaal kula jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolkaanu ka soo jeedaa, kuraasta halka ka imaanayso hal cod ayuusan ku yeelanin baa dagaal loogu jiraa. Waa Rooble, waa jinni, waa walowkaan, waa ilma xaaraan oo dhan. Dagaal waxay ugu jiraan hal kursi inuuna ku yeelanin. Isbahaysi bay ku qaadeen. Marka maxaa madaxweynaha gobolku kasoo jeedo wuxuu leeyahay dhan ha qaata hadduu rabo, maxaa ka quseeya? Jas waxaa la diidan yahay inuu cod inta la soo baxo, ma garat? Haddaan gobolka Gada waxa jooga dhan aysan cod siinin, xitaa Farmaajo markasta banaanku joogaa. Ana hadda u sheegayo, ololo kasta qaada, lacag kasta qaada, qarash kasta ku bixiya, Mareexaan xunoo daba dhilif oo hal iyo laba oo idinka aad wadataan soo kaxaysta. Gobolka Gada dadkii ka soo jeeday ee Jubbaland ku magacownaa ee Axmed Madoobe watay ee tiriibkii hore baarlamaanka 10aad ku jiray, hal cod qof siiyo kuma jirin Maxamed Farmaajo. Hal iyo labay ahaayeen, hal iyo labo. Ma garata? Hal hal qof baa siiyey cod. Intooda kaleeto la haystayaal, la kiraystayaal, shaabadaysna, kuwa shaabadaysan oo timbraysan oo futadooda saxiixa lagu qoray ahaayeen, ina sagal bixi, in isaga ina bixi ay ka mid yihiin koox leh uma uu fadhinaya meel. Maxaa Farmaajo kii soo baxa waaye, hal Mareexaan hadduu cod siina kii soo baxa wey, because of Soomaali baa rabta. Dadka indheer garadka ee waxgaradka ee Soomaalinimada ka buuxdaa raba. Inta xun ee ducufada ah ee qabyaaladaysan ee xumaantu ka buuxda ee nijaasaysan iyo dhashii jabhadaha fadarada ahaa iyo waxa la midkaa iyo TPLF iyo kulli wax ay rabaan ma jiraane. Maxaa Farmaajo Ilaahayna wuu rabaa, Soomaalina way rabtaa. Waxba gobolka Gadana Rooblow ha ku dhegdhegin, ilmo xaaraamiyiinna ha u dirsan, wax kaaga suurtagelaya ma laha. 16-ka kursi oo gobolka Gedo haddaad cross ka wada saartiin xitaa bannaanku yahay Maxamed, bannaanku imaanaya, laa shak.
Laakiin waa gobolka keliya oo micnaha oo Soomaali geeska Afrika quudin kara, gobolka Gedo. Jubbaland, Jubbaland dee waa Gedo, webiga Jubba. Marka waa dhulka keliya oo xorta ah.
Jubbadan lagu sheegayo dhan waa saddex Jubbo waay. Waa saddex Jubba abaay: Jubbada dhexe, Jubbada sare iyo Jubbada hoose waay. Taasoo waxa Jubbaland lagu leeyahay, laakiin dad baa ku geeda jabsada oo howlahooda ku qabsada oo danahooda ku wata. Ma maqlaysaa? Waxba annaga nagama gelin.
Laakiin
16-ka kursi oo gobolka Gedo doorashadiis in la qabto baa muhiim ah, laakiin in la qabto waxaa ka horeysaa layidhi in la cunoqabateeyo, in xiniinyaha la qabto, in lugaha la qabto, in la diido hal kursi oo Maxamed Farmaajo ugu rida in laga helo baa dad duulaan ugu jiraan oo dhabaha ugu sii jiraan. Ani inay soo ceyriyaan aan rabi lahaa. Waxaan aad soo dirteen ma doonay inay dad kale soo dirsada inay dhahaan. Dhabaha lagu soo celiyo.
Laakiin ayaga maxaa ka galay? Ani waaba la yaabay, waxaan la yaabay macnaha ayaga guddiga doorashooyinka miya kuwa la doortay miya nimankan?
Wax ay yihiin iyo wax kaleeto anigu ma kala aqaano, laakiin dad laga dayrin hayaa loo dirahaya meesha.
Dee Alqabyaala guddiga doorashada ma ku jiraa? Maxaa waa isaga?
Maya, Alqabyaalo kuma jiro. Afkiisa mid ku hadlahayaa socdo. Alqabyaalo waxaa weeye waa la taliyaha Baahana waaye. Ninkan Baahana la taliyihiisa weeye, dadka uu u maro waayo oo wax walbaba dhaho annagaa kuu fadhina, horay u soco, dabada ka huteeye waay.
Waa dadka Rooble oon siyaasad waxba ka aqoonin, dadka meesha uga sii horreeya ku huteeye weye, edab darro kasta farta dadka ugu fiiqa weye alqabyaale.
Waa maqlaayay, maxaa la yiraahdaa, waa maqlaayay. Waxaa la yiraahdaa dadka aan waxba qaranin, abtigay Boqor Buur Madow maba qaraninba, waa isagii sheegayba oo toos u sheegay oo yiri meeshaan waa qabiil oo micnaha oo biyo aan ismarinin, meesha dhanba doorashada dhanba reer Baraxley baa gacanta ku haaya, ma garatay?
Nimankan Rooble uu ku abtirsado ee kooxda ah ee ugu heshiiyey madaxweynaha ee sawirkiisa ka fujiyey ee maxaan ku dhahay to xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare yimaada horta asagu uma horreynin, kuwo badan baa ka horreeyey. Weligiisbana madaxweynihii markaa yimaada sawirkiisa ku dheganaan jiray. TV-gii bay ku xaareen oo TV qabiil ka dhigeen, raadiyii bay ku xaareen oo raadiya qabiil ka dhigeen, oo wadadan xishoonayn oo garbaha isu qabsadeen inay ka dhigaan wax walbaba wax qabiil inay ka dhigaan bay go'aan ku gaareen. Carqalad bay ka wadaan magaalada Muqdisho oo madaxweynihii iyo waxay isku taagayaan xafiiskiisii. Galgaduud dhibaatay ka wadaan, maalin duulaan joogta oon dhammaanaynin bay dabada ka wadaan. Meel kasta inay qasahayaan bay rabaan. Waana kooxdaas, anu shacab ma haysto, waa kooxda nimankan iswato ee kooxda ah ee is ilmi adeersaday ee carqaladda u taagan weeye, ma garat? Laakiin waxaan u sheegaynaa gobolka Gedo iyo dadka ku noolna mas-uul kama ay ahan, mana ka noqon karaan. Dhuxulaystaa ka noqon waayey oo dhabbahaas uga dhaqaaqay. Deni baa inta si kasta yeelay oo xarga kasta isku xirxiray buu waxba ka qaadi waayey. Kuraastay usoo dhigteen marka hadda 16-ka kursi bay usoo dhigteen say uga farburuujin lahaayeeno daday ayagu wataan oo fotada ka shaabadaysan ee ku fariisisan lahaayeenoo Mareexan ku sheegyaa inta raaciyadoo cuqdadaysan oo waana la gumaysan jiray, ree hebel baana gumaysan jirtay dhahda, waxaasoo miiran oo soo dad xun ah, dad xun magacoodii ka boodayo, magacoodii lagu dulaynayo meesha aan iska jiraynin ee ree hebel ka carar keliya Axmedoobe u hoosgalay, kuwaasaa la rabaa in lagu fariisiyo kuraasta gobolka Gedo. Nimanka loo soo dirayna waa qowleysato nacayb ka buuxo oo nacayb Farmaajo ka buuxo oo nacayb reerkaas ka buuxo, oo mid ayaga mid annagaan arkayno hadda kahor intuu Garbaharey taga dhagax looga soo saaray baa horboodahay. Kaas inay mar kale soo shaankuuleeyaan baan rabaa, sharciga ay soo mariyaan.
Maya, waxa waaye dee gobolka Gedo xor waaye. Dadka Axmed Madoobena ma rabaan. Dee Axmed Madoobe hadda wax u taraayo gobolka Gedo? Shalay markii la duqeynayay, shalay markay gaajoonayeen, abaaraha ay dariiqa ku dhidhimanayeen, hal maalin xataa weligiis kama hadal. Waa one day.
Maada Axmed Madoobe abaayon waa nin qabiil ku fadhiya, af qabiil buu ku fadhiyaa, waa qabiil la dagaal. Waad arkaysa waxa wiil Mareexaan oo meydkiisa maalinba la dhigaya, waa colaad jirta oo la abuurayo. Maxaa ku dhaha, Kismaayo soomaada qabsan haa Mareexaan ka ba wiilkan oo maarata Deeq Geesood baa shalay ka sheekeeyan. Deeq Geesood Mareexaan ba wuxuu yidhi 90% dadka ugu xoog badan Kismaayo ee degan ee degaanka saxda u degan waa Mareexaan buu yidhi. Waxba dadka kale huhaadooda dhegeysanin uu yidhi. Annagaa og oo aragnay, waan run. Majority haddii la fiiriyo Mareexaan cid kaga badan ma jirto. Waxa kaloo qabiilku wada wada iyo dhashi jabhadaha iyo waxaas warkooda ka bax. Deegaan markii la yidhaahdo dadka xoolahooda sida tooska u daaqaan oo Kismaayo uga tirada badan Axmed Ilka Dheere iyo ciddii wato waa Mareexaan weeye. Baadiyaha xoolaha daaqan ayagaa iskale, deegaankana ayagaa u badan, cid kaga badan Kismaayona maanta xaadirkan ma jirtaa la yidhi. Waana la ogyahay dee indhaha haddaan xanjo la marsanayn oo qabiil nacayb loo soo wada faranduleynaynin, ma garat?
Maya, waxaa la yiri aniga kolley xiriirna waa la leeyahay. Shalay markii oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay haysteen buu wuxuu dadka dhihi jiray uu ku orkacsan jiray, haa, Hawiyaha raba dhulka inay naga qaataan, Hawiyaha noo soo socda. Markuu Farmaajo imaadayna kaarkiiyu haddana bedeshay oo kaarkiiyu bedeshay oo asagii sheegayay Omar xataa wiilkii oo duulistii hawada.
May ninkan wuxuu Samayn karay soo sameeyey. Hadda uultimadii bay maraysaaye, nafbixii u dambeeyey, rafashadii u dambeysay waa baarlamaanka 11aad intuu ka imaanayo, ma garatay? Baarlamaanka dhamaystirkiisana gobolka Gadaa ka dhima, gobolka Gada awoodda dhan isugu geynayaan marka se maaragtay nimanka maamulka haysto.
Dadkeeda Hadday isku duuban yihiin waxba kama qaadi karaan ayaga, ma fahantay?
Annaga muhiimadeena waa intaas, inay iska ogaadaan cadow in lagu yahay oo noloshooda iyo jiritaankooda iyo meeshay ku nool yihiin midna aan la rabin. Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka annaga waxaan ula hadlayno, fariinta u dirayno, waa yaan la idin hoosaasinинey, iska ilaaliya in la dhaho. Aadan Ruflaa mar kasta u dhuunduleelo u sheega war inay maqlaan baa loo baahan yahay. Marka aadan kuu salaamaya, hawshaadana sii wada.
Wallaahi been kuma sheegaye. Hawada oksijiinka hadday ka xiri lahaayeen xataa way ka xiri karaan hawadaas oksijiinka oo Ilaahay siiye xataa way ka xiri lahaayeen.
Wallaahi oo bilaahi taladooda hadday tahay Abaayo, fiiri, taladooda hadday tahay abaayo, maxaad umalaynaysaa hadday abaar ku dhacdaan loo gurmanin, hadday webi ku fatahdaan loo gurmanaynin, hadduu cirka kusoo dumaan loo gurmanayn, hadday diyaarada garaacayaanaan loo gurmanaynin? Waana nacayb ay ka siman yihiin intii jabhadaha abuuratay oo dhan. Waa nacayb Maxamed Siyaad Barre iyo nacayb qabiilkaas, wax kale oo meesha u wada safan yihiin male yaa.
Xasan Gaaruf, maxaa tiri? Waa wax lagu qoslo hee. Mareexaan ku faanaya majority majority gobolka Gedo.
Waa ciyaalka xunxunka oo agagaska ahoo cudurka iyo cuqdada wada dilootay oo comment ku dhiiglayaasha la dhahayo, banaanka hadday joogaan juuq ma dhihi karaan, commentigaasay naf ka wada dhigtaan, niicdaasay soo wada qoraan. Mareexaan hadduusan majority ahayn yaa.
Macnaha Jubbaland lagu sheegayo majority inta gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Gobolka ugu weyn kan labaad waa Soomaaliya.
Axmed Madoobe halkuu jooga? Axmed Madoobe wuxuu fadhiyaa Kismaayo iyo maxaa la yiraahdaa meeshii kale magaceedii maxay ahayd, Faadumay?
Afmadow, Afmadow.
Maxaana u dhexeeya Kismaayo Afmadow? Maxaa u dhexeeya? Distance weyn baa u dhexeeya, soo maaha? Distancigaas weyn xataa ma u aadi karo.
Maya, nin Kenyaati dabada kula jiro oo Kenyaati u qabtay oo Kenyaati soo geliyey oo maanta bannaan cad, wallaahi haddii la isugu soo baxo, Soomaalina markhaati ay ka noqoto, dabaday taagi lahaayeen, daqiiqad may sii taagnaa. Ree ilka dheeraa la dhaha, cid ka faran duleys badan ma jiro, wax ka orod badan ugaarta unbaa la arka. Ma garata? Cunug xunoo meelaha commenti kusoo qorahayo, cuqdad naas cuqdadeysa soo nuugayo, aabihiis jeel Ogaadeen ku jiray oo hooyadii ku jirtay oo walaashii lagu kufsaday oo ilmihii ku dhashay ee hay-adaha ka gadan jireen, maba hadli karaba asaga totalmiinta inuu hadla maaha. Gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn waa Gado. Gadana Mareexaan baa iskale. Cid ka daba hadli karta bal ciddii xiniiya laha u tagto ha ka qaadato, ma garanaysaa? Cid ka qaadan karto af muxuu Maalin walba af bay lasoo wada istaagaan social media.
Ma lix iyo tobankooda kursi horta hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waa mid afka ka hadlaya, mid gacmaha wax ka qorhaye. Raganimo xaniiyo ninkii le gobolka Gedo wakaas orod aad anaa le dhe ku qabsa dadka degan. Kismaayaa kuusoo hartay Jubbaland oo dhan markay isku timaado, majority-ga waa gobolka Gedo. Sagaal degmo waa, sagaalkaas degmo raggeedii baa haysta. Nic cid ka daba dhigi karto Mareexaanka u tagay madaxa soo jebiyaan. Raganimo. Kismaayana anaaba kula leh, anaa leh, waaba kaa haystaa, waana kaaga badanaa, mana iga daba hadli kartid. Dhuxulaystana waa inta Kenyaatiga laga bixinayo, Farmaajo kasoo noqonayo. Soomaali muslim bay noqon ama gaalay noqon, dhan baa la isu raaci. Saas waay kibirka iyo faaqda baarlamaankana waaba bedelmaya.
Ama horta horta maxaa la yiraahdaa, deegaan ahaan ummadda Soomaalida waa dad isla degan meel walba oo, laakiin macnaha ani waxaaban diidanahayba, waxaan diidanahay maxaa la yiraahdaa, kuraasta hadda dadka gobolka Gedo jooga intay baxaan Baraxley kuraasta jooga macnaha ma ka talin karaan? Waa maya.
Maya, maya, kamana hadalno, mana raadsano. Soomaali waxeedana annagu lama falanqaysano, laakiin Soomaalida inta lasoo fardi annaga nalagu fardi ciyaal xuxun oo koombooyin wata iyo wax wada tuugsan jiray iyo wax habaaran oo habaar Ilaahay ku dhacay oo bireelaqa lagu koriyey iyo balaayo oo dhan baa gurbaana naga daba qaadato. Bal midkaan hadda Mareexa majority sheeganay, bal waxa uu yahay car halkaa ha kusoo qoro asagu hadda.
Haa.
Qolo walbaba danteeda hadday intay aqoonsato waxay tahay ee taqaan muslimka kale ee banaanka ka marto oo u fiicnaan lahayd.
Maba waxay rabaan in sidii ninkii oo soo fadhiista, waryaa qolamaa tahay la dhahay, nin walba ninka la dhaho Liibaan
Sidii Liibaan in loo galay rabaan.
Ya.
Hadalka iyo dhuusadaba lagu celiyo. Soomaali ninka fariisiya ugu
Maya, maqaayadda anaa iska laho, qofkii meeshaa soo nicileeya macnaha bloogiisa aa lagu qabanaya ma garan.
Maya walaa Ani waxaan sameeyaa qofkii hadal qaldan iyo mawduuceega wax ka badan walaa inaan dulqaado, block baa saaraa, dib dambe uma hadli kara, ord meelahaas ka faaqleen.
Maya, hadda muu caytamin asaga, maasha Allah.
Maya, wuu qaldan yahay hadde markuu leeyahay Mareexaan majority sheeganaya, way uu dadka u liidaya asagoo liidan.
Laakiin wuxuu dhahay ay cabaad uunbaad Mareexaan ka soo haray buu yiri, mogtahay?
Yaa.
Hadda ma cid baa la caayay? Cidna lama caynine koryaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Caay iyo cabaad uunbaa Mareexaan ka soo haray.
Akhlaaq xumo ma tahay mise maaha?
Adeerka Axmed Madoobe dabada haraanti laga gelinaya, ma garata?
Soo edeb darro iyo akhlaaq xumo maaha dad intuu meeshooda ugu soo galo inuu afkiisa dheer iyo ilkaha dheer soo surto. Saqajaan fooqal saqajaan baa tahay.
Maya, horta reer Gada waxaa waaye hadda waa la joogaa, bal waa inayna tusaan, maxaa la yiraahdaa, shalay bay ahayd markii ay sida Falastiinka ee dhagxaanta ee, maxaa la yiraahdaa, ay wateen oo taangiyada ee kukuyada ee Balad Xaawo soo galaayeen, ma garatay?
Ay iyo iyo calaaq baa Mareexaan ka soo qof Mareexaan. Ma adaa naga celiyey?
Shalay bay ahayd Shalay.
Waa nala soo qalday miyaa kanu kuwii dhihi jiray buu ka socdaa malaha. Axmed Madoobe intuu diray Beled Xaawo isku anfafaaday.
Ilka dheerayaasha.
Ilka dheerayaasha markii la qabtana ay dhaheen waa nala soo qalday, waa nala soo qalday, waa lagu soo qalday, wixii gada kaa yaalla hoo bariiska la yiri.
Haa, ma kuwaas dhaqan celina loo sameeyey, kaba ka waaweyna uu usoo geliyey, no dhuxulaysta soo maaha, kaba ka waaweyn kaba ka waaweyn uu usoo geliyey masaakiinta.
Soomaalida abaa Ehe.
Markaasay la kukufeen, haa.
Wadankii markuu burburay baa wax allaaliya waxaan wax ahaan jirin iyo wixii kaleeto iyo wixii kasii dhito inta la yaacay oo banaanada loo yaacay oo haddana media la arkaa la wada hadal bartay, markaasaa Facebook la wada helo, markaasay faaqda ku hayaan, markaasay iska wada caytamayaan, markaasay iska hadal xumoonayaan, markaasay reer hebel saas, reer hebel baa annaga, reer hebel haddaan reer bay ku wada waasheen. Kulli waa dhashii jabhadaha xaaraanta ayo TPLF to ay samaysatay.
Ani waxaaban la yaabaaba kuwo waxaa jiro soo comment gareeya, haba soo comment gareeyaan, af Soomaaliga sida loo qoro xataa ma yaqaanin.
War kulligo wallaahi banaanada markii la taagan yahay ju ma dhihi karaan, hal qof oo bannaan ka hadli kara male. Facebooka ma soo galeen, waa kaa xaniyo hadda wuu kula fadhiyaa, asagoo kula fadhiyo edab darro kaa qorayaa, bannaankana walaaluu kugu leeyahay ka war ama abow ama abaay.
Haa, banaanka dee waa kuwana, waaba warbaha waa kana abaayaa lagu leeyahay haddana groupkii oo Titanic ahaa.
Markay Facebooka gashana balaayay qoraysaa.
Yaa topic naga saarine, maxaa la yiraahdaa, topic iyo naga saarine.
Marka Intaasa u gudbinaynaa reegada ha isjireen, Ha isjireen, ha isjireen baan leenahay, ha isjireeno, ha iska warqabeen arrimahooda, yaan loo gacan dhaafin waxooda, ayagu ha xusheen, dad fiican oo quality ha keensadeen, dad isku tashada ha noqdeeno, ha joojiyaan daba dhilifeynta nin xunoo cagagasta oo futo biciid kasoo orda inay raaciyo u noqdaan.
Ilka dheerayaashaane. Maxamed Ciid hadduu soo galay saaxiibka Maxamed Ciid waa ku salaamay.
Waa ku salaamayaa muna, hawshaada wado.
Maxamed Ciidna waa soo galay hadda. Maxamed Ciid ma aragtay?
Aawo Maxamed Ciid, aawo Maxamed Ciid, war soo dhawow.
Waa ka wuu soo galay gacanta ma soo taagan. Waxaa laga hadlayaa 16-ka kursi oo gobolka Gedo. U sheeg ba, halkaa uga sheeg.
Maxamed Cabdiyo, Maxamed Ciido, hadal, hadal, hadal. Godo dadka loo diray waad arkaysa, reegado fariin u far. Abay wuu hadli lahaa hadduu firaaqaya wuu hadli karaa, laakiin hadduusan firaaqahayn.
Ma soo qabsan kartaan? Haa, haa, kusoo qoralka haddaa soo qabsan kartid. Saacadahan firaaqu hayaa, anaa oge.
Ani iga deji meesha.
Sug hortaa, soo qoray, ha soo qoray, sug. Haa, soo qor haddaa rabtid, haddaa soo qabsan kartid Maxamed Ciid. Haa, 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 guul iyo gobonimo, guul, guul, mudane Farmaajo. Maxamed Axmed Maxamed Daahir waa ku salaamay, iyo Maxamed Faarax, wacalaykum assalaam.
Xasan Gaaruf midkaan ay u qoran tahay ka daba tegi, luuqa ugu galayaa.
Waa qolkan, waa qolka oo nabad iyo nolol oo macnaha oo laga duuliyo, ma garatay?
Meydkiisa soo
Faaduma, ha degin, ha degin ilaa uu soo jawaabo. Haa, calaykum assalaam Maxamed Ciid, calaykum assalaam.
Qosla akuye.
Hay, ma soo qabsanaysaa?
Mareexaan ku faanaya majority, nacalaa shaydaankaaga ku yaaldha midgaan ilka dheer. Gadaha haddaad leedihiin u tashada abaayo, muxuu ka hayaa meeshaan? Reer gudood baa iskula meesha. Maxamed Ciid, salaamullahi abooga, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana aada kuu salaamaynaa.
Haa, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Dee qabsadee Maxamedow, Maxamedow ka hadal. Kariimkayago kursiga noo rida.
Aamiin. Intii neceb Allow ka hay. Afiifta waa salaan abaayo sidoo kale.
Intii nacab Allow ka hay.
Insha Allah intii neceb Allow ka hay, cadowgiisa Allow jebi.
Aawa Maxamed, halkaasuu assalaamu calaykum waani salaamay buu soo qoray. 16-ka kursi aan rabnaa inaan digne. Kuley dad badanna waa digeene, bal aawe ma rabaa inuu ka hadlo Maxamed Ciid.
Maxamed waxaa waaye anaa ku aqaano, markuu joogo meel jaam ama aragta muu hadli karo dee, waa jaam dee, banaanaduu joogaa, maybe guriga muu joogo, guriga hadduu joogo wuu hadli lahaa.
Okay, aawe isaynu soo jawaab maana sideedii barkii oo tahay.
May, anaa aqaano.
Haa, haayuu soo qoray, ma hayaa kusoo qabanayaa marka isoo qabo Dhahay haa, marka deg.
Isoo qabo. Aniga iga tuur marka.
Hadhow.
Aniga deji.
Hadhow kusoo qabanayaa adiga.
Hay, aniga deji. Ani safaaradaha noo kala qaad, ani adiga na kala tuur.
Okay.
Meesha islaabta ku dhufo kore.
Kee ku dhufanaa? Haa, kana.
Ha, marka aniga deji.
Okay. Waa soo qabtay, waa soo adgareeyey. Waa kusoo qabtay Aadin Maxamed. Ay sheergareeya. Waa kusoo qabtay Maxamed, waa kusoo qabtay, waa kusoo adin gareeyey. Waa kusoo adin gareeye. Waa kusoo adgareeya. Faaduma waa soo adin gareeyey, mujeedaa? Waa soo adin gareeyey, marka ma qabanayo. Maxamed Ciid waa soo editing baan ku sameeyey, ma qabanayo. Malaha telefonka ka halaysnaa, telefonka iga halaysan buu dhahay maanta. Markii labaad waaye, hadduu qaban waaye adaa kugu soo celinayaa qadka, ma garta? No answer from marka adigan kugu soo celinayaa, ma qabanayo.
Adigaan kugu soo adgaray Faaduma, adaan kugu soo celiyey.
Muno, waxaan rabaa Faadimo Guuleed baa soo gashay, gabadhaas Faadimo Guuleed naag wax badan og waaye. Faadimo inay soo qabsato oo nimanka gobolka Gedo loo diray ee ka hadasho oo barnaamijka ay ka qayb qaadataan rabaa. Marka Faadimo halkan kasoo jawaab, abaayo.
Soo qordhe, soo qordhe Inay rabto in lasoo qabto, ha soo qorto.
Waan salaamaynaa. Maxaa cusub maanta barnaamijku ku saabsan yahay? Tiri haa, Gado wuu ku saabsan yahay. Soo qabsa Faadimo, anaa kaaga deganaya, ha lagu soo qabto. Diyaar mata? Gado in lala hadlaa la rabaa.
16-ka kursi ee Faadimo Guuleed, 16-ka kursi ee gobolka Gedo.
Iyo nimanka Rooble uu dirsaday baa la rabaa in laga hadlo.
Haa, iyo dadka raba inay soo taabsadaan, soo qabtaa.
Faadimo, farta dhiibo, farta taag.
Haa, gacanta taago. Faadimo Guuleed waa soo cadingareeyey.
Faadimo way igala qayb qaadan jirta barnaamijyadan, qof wax badan og waaye qoftan oo khabiir waaye, khabiir aqoon-yahanad waaye, maasha Allah.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Waa wareegada kale igaga jirta.
Calaykum asalaam. Faadimo. Haa, ku jir Faadimo, adigana ku jir.
Waa tagtay, laba qof isla soo gelisay ibaaxad.
Haa, ku jir.
Waa wareeg.
Awalba lifekii waxaasaan aqoonin moogiye, laakiin et shaqadeeda et waaye, no, waa ogtahay adigabe.
Waa saddexdeena waa ku hadli karnaa.
Haa.
Maasha Allah. Muna, waan ku salaamay walaashay macaan. Faado Cabdiyaan Faado Cabdiyaan walaalo nahay, maaqa inay kuu sheegtay.
Waa kaa qaaday.
Abtigayaa dhalay Faadimo Munoy.
Sax.
Oka.
Ku soco, ku soco.
Walaashay, waxaa laga hadlayaa gobolka Gedo, soo maa?
Haa, 16-ka kursi.
Gobolka Gedo waxa waaye horta dadkay u dhashaan nahay, xaq baana u leenahay inaan ka hadalno. Gobolkaana gobol asaga iyo ummadda ku nool lagu soo duulay waaye. Waxay galabsadeen oo dunuubta intaa la eg ugu dhacaysanay ilaa alaana waa question mark madaxayga saaran oon garan la'ahay.
Duulayso.
Ma fahmaysaa? Wuxuu u baahan yahay gobolkan ma aha dad Soomaaliyeed. Soomaali markay isdishay oo magac xitaa Mareexaan iyo Muslim loo kala bixiyey, xitaa waa lagu dhici waayey in wax la yeelo. Ma fahmaysaa? Dowladaha loo soo kireystay, dowladaha loo soo kireystay. Ma fahmaysaa?
Nasab.
Ani dad qaraabo ila ahaa, xitaa dadkii ka dambeeyay oo dowladaha soo geliyey ah oo dhinac kale qaraabo igala ah.
Jeceliya.
Ma fahmaysaa? Laakiin dadkan hoggaan la'aana ku dhacday. Dadku markay hoggaanka dhaqanka uu ka fasahaado, aqoon-yahankiisa iyo indheergaradkiisuna ay, maxaan ku sheegaa, siday qaxootinimo adduunyada ugu faalaleen aanay dib u soo eegin, maatada iyo ummadda waa laga faa'iidaysanayaa, sidii la doonaana laga yeelaya. Ma fahmaysaa? Anigu waxaan dhihi lahaa maanta maalin, maxaan kuu sheegaa, indho laga fiirsado ma aha. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, ha loo istaago, ha loo istaago. 16-ka kursi ee gobolka Gada ku magacawnaa umuu xaq umuu lahayn calaa degma afar kursi inay heshay ahayd. Ma fahmaysaa? 16-ka kursi oo ku magacawnaa faashiliin, weliba jawaasiis ah, weliba cadow ah, aad moodaysidba gacantii cadowga u adeegsanaya inay yihiin baan anigu ku tilmaami karaa. Waxaan rabi lahaa in inta loo istaago 16-kaa kursi, 16 qof oo xalaal ah oo muslina oo Soomaaliya oo reer Gada ah oo u damqanaya oo, maxaan kuu sheegaya, jiirka iyo dhiigga u dhaqaaqayo dhibaatada gobolkaas uu qabo in muxuu ahaa lasoo xulo. Maxaa kuu soo haray? Qofka bini aadanka ah ya waxa hawsha asaga aayihiisa iyo aayatiinkiisa iyo noloshiisa haddaanu u istaagin oo asaga aanu, ma aragtayo, qof u istaago dantiisa raacdo uusan ahaanin, waa la maamulanayaa, waa la maamulanayaa. Roobline aan aqoonin, madooba seergoyskaah oo ka yimaaday kililka shagaanaad baan la aqoonin. Dadka dalka u dhashay 16-ka kursi qabaa'ilka iskale Garbahaarey gogasha inta la fidiyo ha loogu yeero, ha la yidhaahdo ummadda qof anfaca ha loo soo xulo. Marka lasoo xulo, rag iyo dumar lasoo xulana, baarlamaanka ha la geeyo. Carwaakaasi marka kuraastii ay ku fadhiisan lahaayeen ha laga kiciyo. Maxaa loo barbaryayaa? Maxaa loo barbaryayaa?
Aniga danigu abtigay baa dhalay iyo habarintay macaan. Aad aan uga xumaaday ilaa hooyadiis aan wacan gaaray. Sabab uu indhaha uga arki laayo dembiga aan ka galnay maxay tahay? Laakiin wuxuu dembiga aan gaar ah oon ka galnay ma jirto. Aabihiis ayaa isbahaysigii Caydiid iyo Cumar Jees Kismaayo ku dileen. Ma fahmaysaa? Ogaadeenna kama aarsan karo. Yaad ku dishaa Ogaadeen aan Mareexaan ahayn? Isku dir buu halkaas dhibaatada u sameeyey. Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa ummaddaa saddexda gobolba way baaba'san yihiin. Maanta 16-ka kursi ee meesha yaallo waa in dad xalaal ah oo muslin ah oo maxaan ku sheegaa Soomaaliya. Fiiri magaalada Ceel waa keliya masaafo Baar Dheere 230 kilomitir. Magaalo magaalo inta u jirta ma ay jirto. Dhoobley iyo ayada Dhoobley tuula weeye. Diyaaraduhu saasay u kala baxayaan. Ma fahmaysaa? 450 kilomitir ay u jirtaa. Ceel Waaqan waa go'doon. Qase ayaa ka ayatin roon. Soomaaliyaba inay ku oolin bay badmoodaysaa. Beled Xaawo 200 kilomitir ay u jirtaa. Garbahaare 190 kilomitir ay u jirtaa. Xoola dhaqatada ugu nool baa ku nool. Ceelashii ma aaminaysaa matoorada ahi? Ya Axmed Madoobe ilma adeeradiis qaar ah nin ila mid la dhahaya matooradii ugu dambeeyuu kala baxay. Kenya diyaaradaheedana habeen iyo maalin bay saa u gaala baxayaan oo ay u duqaynayaan. Antee dhooyna lacag ma jirto. Lacagta maxaan kuu sheega bini'aadamku isticmaalaya mobile bay ku jirtaa. Anteenooyinkii oo dhan waa laga gubay. Warihii biyo kama cabbi karaan. Dab inay shitaan iska daya toosh ma ifsan karaan. Dembiga ummadda ah intaa masaakiinta shacabka dembiga intaa la eg oo loo baabi'inayo maxay tahay? Oon loo duqaynaynin Badhaadhe oo Shabaab haysto, oon loo duqaynaynin maxaan kuu sheegaaye Bu'aale oo xarunta Shabaab uu ka duula ah, oo loo duqaynaynin Xagar oo Dhooble agteeda ah. Ujeeddaa ku jirta dadkan indhaha ha furaan, rag iyo dumar indhaha ha furaan. Waa laydinku soo diilay, jiritaankiina lagu soo duulay. Waa inaad ka reer Gada ahaan jiritaankiina aad waan nool nahay annaga, waan xanuunsanahay, hanugu istaagin waa in la dhahaa.
Nasab ku soco.
Marka walaashay macaan aadaan uga xumahay. Ugaaskana waa in runta loo sheegay. Ugaaska waa in lala xisaabtama. Ugaaska waxa weeyaan ayadoo beesha meesha degan aanay ka tashan cidda ugaas ka dhiganayso ayaa Canada laga soo watay. Weliba anigu sirtaan hayaa, aniga sirtaan hayaa, dadkii keenaan ogahay. Waxaa la yidhi muxuu anaga maqaarsaar ahaan ina isku kinjabina u keennay. Haddaba waa inuu isbaraxa, ha iscadeeyo. Cabdi Ilayba dadku wuxuu ku leen jiray iscadee. Madaa wuxuu ummadda ku laaya iscadee. Waa inuu iscadeeya ugaasku, inuu danta gobolka uu ma gobolka ugaas u yahay mise Xamar buu ugaas u yahay. Horta waa inuu aayatiinka ummadda intuu ku dheeli karo wuu ku dheelaya. Waa inuu ummaddaanita badbaadadeeda uu ka shaqeeya. Roobland gobolkan ma laha. Hadduu faraha nala soo galana adeer Banaadiriga mani, Banaadirina manihin, mariiximaan baana la yidhahdaa, lacnatullahi calayk. Marka abaay waan ka baxay.
Way
Waa mahadsan tahay qaali.
Dhiigga uga kara.
Aad baa u mahadsan tahay.
Meelahaasoo kale markii la gaaro dhiiggaa ku karfaayo waa aqaanaa.
Ma khatar baa noqdaye.
Saddex qof aa isu keenaysa.
Faatma Cabdiye.
Maxamed soo Maxamed soo qabo.
Ha ku ha ugu jir. Haway mid yar ay soo qaba jecel adduunka inaan soo qabto. Ma aqaano dee asagii aanan sugyaa. Horta kow inaan inta ka adgareeyo waay aawe asagii.
Rabbo ku barinayo.
Ma ku jirtaa dheh, ma ku jirtaa dheh. Maba ujeedi be, soo qordhe, wax soo qordhe. Ummadda dhan inaa ka dhex raadiya noqonaysaa boqolaal qof oo iigu jirtay. Hawe saa dheh ka bax. Haa, Maxamed Ciid ma ka baxde? Koley uma jeedi. Waxaan u malaynayaa programka inaa insha Allah mar dhow soo gebagabeyn doono.
Isoo qabo kor meesha qoryaha aan ka qaadano. Aale Cabdideere ugaas haye sugaa kusoo qabanayaa fikirkaaga aa ka hadashid adigane. Bulbuula Cabdi aaway? Waa kana oo kusoo qabtay. Haye, soo qabso. Haye, maxaa ii soo qaba u leedahay? Buula Cabdi soo qabaa tiri. Ma soo baqaysaa inaad soo qabsatid fikradaada? Ya marka kolley programka yaa raba inuu ka hadlo, programka inaan soo gebagabeeyaan rabaa insha Allah. Dana badan baa iga dhaca. Yaa raba inuu soo qabsado, gacanta soo taago. Arrinka gobolka Gedo, 16-ka kursi qofkay qusayso, dadkaas unbaa programka caawa iska lahaa. 16-ka kursi in micnaha buubuubo baahane yah sida ayax camal inaan loogu kordegin, sida ayax camalna hadday ay u aadaan gobolka Gedo waa la dubanayaa, ma garatay? Waa dad soo dhibaatooday oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo intii waddankaas burburka ka jiray iyo ka horba dhibaato micnaha iska haystay. Waa dad la duqeynayay, waa dad Kenyaati ay duqeynayeen, waa dad maxaa la yidhahdaa, sidii Falastiinka dhagaxaan haystay oo sidii Falastiinka ilmahooda dhagaxaan ay haysteen, ma garatay? Ma kusoo qabtaa Faysal? Ma hadlaysaa Faysal? Sukay. Marka waa dad dhibaataysnaa intaasoo dhan. Waa waxaa iga xun sameecadda. Okay, waa dad iska dhibaataysnaa reer Gedo, waa dad aan dhibaato kale u adkeysan karin. Marka nin sida anigoo kaleeta halkan Sweden ka cararay, micnaha oo shaahiisa iyo talaagadiisa biyo ka cabaay, dad intaasoo sano lasoo duqeynaya, kabaha la dulmaraya, mooryaan u kaxaysanaya, dee wax caqliga gelaya maaha. Anagaa yeelaynin, ma garatay? Aniga xataa wuu iga go'ay. Hay, makusoo qabtaa Faadama? Waa ujeedaa inuu kaa go'aye. Marka reer Gedo uma baahna maxaa la yiraahdaa, in kuraasta masaakiinta dadka xishooday oo Ilaahay ummadda kusii daysa reer Xamarka inkaartooda waa kacdaa. Qofku markuu Ilaahay kugu daayo waxaa waaye weligaa kama kacaysid, kama kabsamaysid, ma garateen? Marka yaa waxba lis oominin. Maxaa la dhahaa, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonaya. Macnaa sirta ma rabna, ma rabi in halkaan haddaan sirtaan ka hadlo, laakiin waa la ogyahay guddoomiyaha baarlamaanka ninka noqonaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa la ogyahay, ma garatay? Kolley dee hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, anaga qof oo kusoo qabanaya haye, qof ku qabso ku qadimaysida oo tuug ah oo micnaha hantidii ama hooyada miskiinta ah oo micnaha canshuurta laga qaado oo maalinkii dhan bacadkaas fadhida, oo waa arkay suuqa Bakaaraha iyo suuqii oo Meejiska, suuqii Siigaale, kii suuqyaraha Xamar Jajab, suuqa Xamarweyne, islaamaha masaakiinta ah oo subaxii see usoo kacaan bacadkaas fadhiya, Oo canshuurta laga qaado lacagtoodii. Maanta shaqaalaha rayidka waa la siiyaa. Kan caadigaa iga soo wiciya, kana ka hadlaya ha iga soo wicin. May, kana ka hadla Faisal, kana ka hadlaya iga soo wicin. Inta makaa soo qabtaa insha Allah. Teleefon kale oo telefonku wuu iga halaabay, kan wuu iga halaabay, telefonkan wuu iga halaabay. S8 waaye, waa kan Soomaaliya aan kula maqnaa. Telefon fiican waaye. Insha Allah telefon kalaan soo gadanaya markaan hadda shaqo bilaabo. Ha isoo wicin please, Faisal, ha isoo wicin. Faaduma kusoo qabanaya. Aawey Faaduma? Faaduma kusoo qabanaya mar labaad oo kusoo adgareeyey. Faisal, intaan kaa soo qaban karaa haddaa rabtid, ma garata?
Halo.
Haa, Faaduma qaali ay ku soco.
Abaayo, anaa kusoo noqday. Waxaa xildhibaanada 16-ka hadday yihiin, maxaan kuu sheegaaye, beesha Mareexaan iyo hadday yihiin dadka Digil Mirif iyo Dir iyo Gabaaweyn ee la dega ee lixda xildhibaan oo kale leh, already qabaa'ilada lixda leh way diyaarsadeen dadkooda qiimiga lahaa. Waxaa ka mid ah Isaaq Hurow, ninka la dhahaayo waa geesi halyeey ah ee qofkii ugu horreeyey dadkan kaleeto oo daman, ninkii ugu horreeyey ee gartay weeye oo yidhaahday dalkayaga annagoo taagan ayaa sidii Cali Beesteen dalkayagii la qaadanaya.
Maasha Allah.
War waa waray, waa ninkii xabadda qoriga uu ka qaaday Doolow Adow Etoobiya ya Garbahaarey ku xoreeyey ee dab ee iyagoon shidan karin sagaarada cayriinka hilibkeeda ku cunaya intuu disho. Ma fahmaysaa? Ya xaq buu u leeyahay kursiga beeshiisa in la siiyo. Aad baan ugu dardaarmaya, waxaan mana ka haraya Cali Jubbo iyo kulli macal buu hebel buula gareed waa wacaya. Anoo maanta Mareexaan kursi Mareexaan waxaa iiga dara ninkaas in kursigiisa waa. Ma fahmaysaa? Waxaa kaloo jirta ninkii senatarka ahaa oo ku-xigeenka muxuu ahaa odaga Cabdi Xaashiye ku xigay oo la dhahayay Mawlid Guhaad, Axmed Madoobe kursigiisii nin buu ku casuntay oo siiyey. Waa inuu gada ka helaa kursiga beesha halkaa laga siiyey, waa in ninkaasayta la soo celiyaa, sababtoo ninka keliya oo u hadlu ahaa. Ma garanaysaa? Ya waxaa kaloo jira, maxaan ku sheegay, rag badan baa jira, rag badan oo maxaan ku sheegay wax ku ool ah. Raggaas liistadiisa waa in la qoraa, liistadooda waa in la qoraa. Waxa maxaan ku sheegay, dadkani waxay u baahan yihiin wax difaaca, wax af ku difaaca, wax sharci ku difaaca, wax international communityga Xalana ku xaraysan intay u tagaan miiska u garaaci kara. Dhul la helay ma aha dhulkan, dhul boqolaal sano ummadda ay ku nooleed weeye oo lagu dhibaataynayo, maalinba waddan loo soo kiraysanayo. Tigreenna caleedaha ku dhacde 6 sannadood, maxaa 2016-kii ilama haddan habaaraya. Ilaahayna wuu iga aqbalay ducadii inuu fitir faatir ka dhigo meelay marti la waayo. Ma fahmaysaa? Waayo wax kaloon ku sameeyaan garan waayo. Kenyana saasay noqonaysaa, waa darin laysku kabkabay Kenya ayadoo kala furantay oo Jalwo iyo Kukuyo isku laysana waa la arki doonaa biidni Illaahi karim. North Easternna ay ka xorowdaan. Ma fahmaysaa? Dadkan hanyarada ku dhacday ee la bahdilay aad moodaysid, maxaan ku sheegaa, filimadii xuxumaa in laga duubo oo kaleeto hoosta u wada hoganayo. Waxan waa in daaqada laga tuura. Hadda ilaa hadda wax nin ad adag oo maxaan ku sheegay hadal cadkiisa goosan karno waxaan arkaa ninka la dhahayo, maxaan ku sheegay, Cornel Rafle. Cornel Rafle ugaaska waxaan doonaynaa Cornel Rafle kursigiisa banaanka waa inaad dhigtaa, kursigu lahaa banaanka waa in la dhigaa.
Aadan soo maaha? Aadan Rufle soo maaha?
Aadan Axmed Rufle.
Ninkaas waa mujaahid waay, mujaahid.
Askar baa laga soo buuxiyey, kuwo horeeto qaatiliin oo dalka dunuub ka galay oo maxaan ku sheegaa baa ka buuxo. Qabaa'il walba askartoodii beladooda ay soo buuxsadeen. Waayo asaga maxaa ku gaara? Ugaasku waxaan ka codsanaynaa, awal baa wax lagaa tirsanayo, wallaahi waad ku xurmaseegaysaa. Aadan Rufle kursigiisa banaanka dhig.
Waa run.
Taas waa kugu raacsanahay.
Haa, dalkan badbaada u baahan yahay. Aadan Rufley, Isaaq Huurow iyo Garabroor, saddexdaas haddii la helo iyo in kaleeto wanaagsanoo oo qarsoon, gobolkan rag u kaca oo difaaca la helaya. Seeragoyskan Qabri Dahar ka soo tallaabay ee aabihii iyo awowgiisba Xeeli Salaaso u haysayeen, u dhaansinayeen, adeer, dad baa iskale. Dadkan taariikh bay leeyihiin, mana gumaysan karto. Annagoo weligeen social media aan ka hadlin dhibaatada lagu haya ayaa nagu qasabtay inaan social media soo galno, codkayga meel walba aan gaarsiino.
Waa run, waa run, beentaa maaha.
Marka waxa weeyaan, aad baa idiin salaamaya. Bini aadanku waxa weeyaan, Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Daqiiqadii saa loo abuuray ayaa khalqigii oo dhan oo malaa'igtu ay ugu horreysa loo soo safay oo la yidhi u sujuuda, ilaa shaydaankii diiday maahe. Ma fahmaysaa? Karaamka intaa la eg, sharafka intaa la egna, ciddaa uga heebaysanayna ma jirto inay ma aragta nooga ciyaarto. Ilaahay baana karaameeyey, bini aadan buu naga dhigay. Dadka iyaga maalin Ilaahay
Aadan Ruflana, Aadan Ruflana waa isku dayayaa inaan la hadlo. Aadan Ruflana waa la hadlaaya caawa, insha Allah.
Taleefankiisaan hayaa, haddaa rabto waa ku siinaya.
Waa hayaa, waa hayaa, waa xiriir baan leenahay. Xiriir fiican baan leenahay aniga asagii Faadumo.
Waxaan rabnaa nimanka gada yimid, nimanka Galabta gada yimid, nimanka galabta gada yimid, ma fahmaysaa? Faaduma Cabdi, adiga, aniga, WhatsApp call waa inaan isku xiranaa. Gabdhaha kale hala soo xaadiriyo. Aadan Rafle iyo Isaaq Huurow iyo ina Garab Roor, maxaan kuu sheegaa, iyo ninkii kaleeto Talxe ee Kismaayo, maxaan kuu sheegaa, lagu ciqaabay Xamar ku ah qaxootiga exileka. Waa ina alanka iyo baktiga Kenya soo qorqorata lagu bedelaa kursiga. Waa najaasoo dhan waa inaan nadiifinaa.
Adi waxaan sameynaynaa Liveka markaan ka baxo
Ha.
ba Aadanna waa wacaynaa, ani Faadumo qadka marka waxaan isku dayaynaa inaan kugu soo xirno, maaragtay, WhatsAppka.
Faaduma haysa WhatsAppkayga, igu soo xira. Asagana wuu yaqaanaa. Maxaan kuu sheegay, Faaduma, aan kugu xiraynaa. Waxaa weeyaan, ugaaska waxaan rabnaa afkayaga inaan kula hadalno, aan dhahno laba mid bay noqonaysaa: inaan duulimaadka ugu horreysa annaga kugu qaadno iyo inaad maanta badbaaday dadkeenu rabaane. Dadka yaga, dadka noo badbaadinaya waa naqaanaa, noogama dhex jiraan ummadda, noogama dhex jiraan dadka yaga iyo dalka yaga waxa noo badbaadinaya.
Maya, qadka luuqan ka aan wixii kaloo privacy ah, insha Allah, luuqan aan kusoo wada qabanaynaa, sababtoo ah wax caqliga gelaya ma aha in ciyaal yaryar oo mooryaana ummadda masiirkeeda inay diyaarad u koraan, ma garatay?
Maya, maya, bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadaanayto, ummaddan waxaad moodaa ummadda muxuu ahaa loo xeero gambiyo, ayagoo dhanba la falayba. Wallaahi alcadiim, dadkani dad bunkooda dugto oo la yaqaano mu'miniinay ahaayeena, maxaa ku dhacay dhano? Maxaaran baan cunteen, ducadiina la aqbalayn, maxay ka siiyaan? Sababta seeragoys xun, sababta seeragoys xun oo aabihii asaguba iyo awowgiiba ay daba dhilf ahayn, Xayli Salaasa ay kabaha u dhaqayeen, uu idin gumaysan karo, maxay tahay?
Maya, quraan saar, waa inay quraan ay akhristaan, waa inay quraan akhristaan dadka, sababtoo ah xaasid iyo il iyo balaaya jira. Waa in maxaa la yiraahdaa
Isha walaal waxa kaaga filan. Isha way jirtaa, isha way jirtaa. Rasuulka iyagiiba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yiri, marka ay ku maqlaan waxay isku dayayaan inay kugu lagdaan oo dhulka kula dhacaan ishooda darteed. Ma fahmaysaa? Il waxa kaaga filan adoo weyse qaba, adoo qur'aanka akhrista, adoo adkaarta akhrista. Ma fahmaysaa? Annagu bini aadana duulimaad ku nahay ma jirto. Annagu dal iyo degaan Soomaaliyeed duulimaad ku nahay ma jirto. Qofaan dadnimadiisa iyo
Laakiin adigii baa duulaan lagugu yahay dee, adigii baa duulaan lagugu yahay.
Dee intaa waaba mar horeyna aa niraahna ahayd, aa haygu istaagin waryaa, inaan niraahno dadka iska celinaya.
Sax. Koley waa maqlaysay.
Baan u arkaa.
Koley waa maqlaysay inay bismillaahi gobolka Gedo xataa ilmihii oo hadda dhasheen 19kii baa gobolka Gedo yaqaana, 2020gii kuwii dhashay ayaa yaqaana gobolka Gedo. Sababta waxay noqotay in lagu tasbiixsado, lagu tasbiixsado Gedo, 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 Gedo.
Waxaan rabnaa arrinkan yaa loo kala harin. Rooblana Ade waxa weeye meesha magaalada joogtuu joogay, aniga adigaba waa ognahay hawshiisa narcoman inuu ahaa. Narcomanna annaga talada iyada uma dhiibanayno. Warkuu saasuu ku cadiy.
Maya, maya, kulley waa la ogaanayaa. Maxaa la dhahaa ugaaska aaw Faisal Trump, adiga reegada maa tahay? Ugaaska waxaa leh Aranjan baa halkan kusoo qortay. Ugaaska waxaa leh Aranjan.
Waa runtiis. Cabdiweli Gaas baa Canada ka, Cabdiweli Gaas baa Canada ka keensaday. Maxamed Ugaas Xaashi weli ugaas ma dhahayo, because lo intuu Mareexan wuxuu dhaqan u lahaa intay meel fadhiistaan alla baryaan inay ninkay rabaan ku caano shubtaan. Ma fahmaysaa? Mareexan wada fadhiista ma jirto. Aabii baa ugaas ah, Ugaas Xaashi. Ma fahmaysaa? Waxaa weeyaan, maxaan kuu sheegay, ninkan dhibaatuu noo geystay, laakiin waa inuu maanta iscaddeeyaa, waa inuu yidhaahdaa Aaran Jamban oo Faroole anuu ku fayrsanaan u eg. Ma fahmaysaa? Ama waan toobad keenayo, idinkaa idinku hor gowracana. Warka waa in la caddeeya. Maxaa looga dhuumanayaa odaga?
Waa run, waa run, waa run. War share gareeya oo guruubyada iyo luuqyada iyo ku share gareeya bal maaragtay ugaaskana.
Ma anu ma jeclanin qofka bini'aadanka Gadaal in laga hanto.
ugaaskana hoteelka ugu geeyo.
Wallaahi intaan dhahayo hortiisan kale, intaan dhahayo hortiisan kale. Cabdiweli Gaas iyo waktigii, maxaan kuu sheegaaye, Sheekh Sharif baa ninkan la keenay. Ma fahmaysaa? Ummadan hadduu run sheegaayo, Xamar uma aha ugaasi. Horta waa inuu deegaanka fadhiistaa. Mareexan in kumaan kun baa la helayaa difaacaya, kumaan kun lacag u aruuriya, qasriga uga weyn Garbahaarey uga dhisaa la helaya. Waa inuu aayaha tiinkan iyo dantayada uu ka shaqeeyaa. Waa haddii uu rabo inuu cisii sharaf u naga helo. Haddii kaleetana adeer hana wareejin, hana wareerine. Ummaddu waxaad tidhaahdaa war tashada.
Waa run, taasaa been ahayn.
Marka insha Allah
Kolley dee nin walba kursigiisa wuu yaqaanaa, nin walba kursigiisa waa yaqaanaa. Laakiin kuwaan hadda aniga waa waxaaba la yaabayba ninkii maalin dhaweyd lahaa 16-ka Gedo, 16-ka kursiga Geda looma baahna. Kolley dee oo hadal unbaa.
lix iyo Tobanka fiiriya muno, 16-ka gobolka Gedo Jubbaland lama kala reebayo. Ninkaanayti waxa uu maaragtay askarta Kenyaanka ah iyo haraadiga Cabdi Iley uu soo wada xarxariiqay oo kuwii shalay xitaa hore u jiray uu ma aragtay uu ka saaro xidig baso jaajuusoo la yaqaano base uu ka soo reebay. Ayaguna kursi kuma fadhiisanayaan. Waxay ku xirayeen bishuruud in 16-ka kursi ee Gada ay soo baxdo. Jubbaland 37 iyo ma og waxay yihiin, hal mar bay soo wada gelayeen oo ahayn way wada maqnaanayeen.
Maya, insha Allah saas baa la rajeynayaa, sababtoo ah kolley maanta ahayd doorashada inay soo dhammaato, maantaan sugaynay. Waqtigii waana lagu dheereeyey, aad baana lagu dheereeyey. Arrinkan dalba ayo yaa ku leh. Kolley waxaa loo arkaa meel beelaha inay tahay, laakiin dadkeedii baa la rabaa micnaha hadda inay fadhiga ka kacaan. Kolley maxaa la yidhahdaa oo
Dadkan baa dadkan maaragtaa, dadkan waa dad xishooda. Had iyo goor kuma degdegaan colaadda Soomaaliyeed, kuma degdegaan. Maxaan kuu sheegaa, had iyo goor iyagaa la dulmiyaa. Had iyo koodii ka soo baxaa Soomaali buu u siman yahay, xitaa degaankiisa waa ilaawaa. Xaquuqdii Soomaali ayada u siman tahay xitaa ay lahaayeen ma uu siiyo. Ma fahmaysaa? Shalaan ogeyn Maxamed Siyaad, maantaan ognahay ina Farmaajo waxaba yaraatay ay ka qabtaan degaamada ay ku abtirsanayaan ma jirto. Haddana dulmi baa naloola taagan yahay. War annagu waanu daalnay, waanu xanuunsanay, nadaaya ha nagu istaaginaan taagana. Macalada idinku dhacday waxay la baaba'een, waa dulmigay nagu hayaan Soomaali.
Kolley geed dheer iyo geed gaaban baa hadda waxaa la isku dayayaa. Waxaan aniga waxaan la yaabanahay kolley dee welina ma maqlin, laakiin in la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ka istaaga doorashada banaanka, oo dad oo kale oo musharaxiinana ee ayaga soo xulanayaan xildhibaanadoodii. Macnaha waxyaalaha oo aad aa ula yaabaysid dalkii Soomaaliya, macnaha wax cadaalad la dhaho horta cadaaladda
Waxaa keenaya mataqaanaa, waxaa keenaya mataqaanaa, dadkan way iska weynaadeen iyagoo qolof maran. Uurka hooyadood waxay ka soo dhaceen Iyagoo laa taclamuuna shay-an ah, sida aayadda Ilaahayba uu ku sheegay, laakiin waa tanag maran xaquuqda ay iyagu ay isku sharaxayaan. Asaga u diiday maxay tahay? Muwaadinimaday ka saarayaan? Muwaadinimada miyay ka saarayaan? Ma Soomaalinimada ka saarayaan? Way akhlaaq xun yihiin. Isagaana uga xaq leh, isagaana uga lex jeclo badan dalka. Qofka ugu horreeya sharaxayana weye, ama ooya ama baroorta ama ka guura dalka, naclada idinku dhacday.
Horta taasaana beenahayn, taasaana beenahayn. Micnaha qofka markuu daacad yahayna daacaddaa guulaysata, ma fahantay? Qofka daacaddaabaa guulaysanaya mar walba. Hadda maxaa la dhahaa, 16-kan kursi waa laga nasan waayey, waa laga seexan waayey
Iyo 10-ka kursi anigu in la sugaba maaha. Ninka gobernatooraha ka ah gobolka, Axmed Buule Gared, ayaa nin jilicsan ah, aad buu u jilicsan yahay, sababtoo ah nin magaalo go'doon ah ku xiran oo taangiga Kenyaatiga uu, maxaan kuu sheegaaye, 10 kilomitir ba aan dhaafi karin oo sidaa u ilaalinayo, oo ex Al-Shabaab weli ah, ex xitaa ma aha, hogaamiyahoodu aha, meel uga tanaasulay ma jirto. Maruu Al-Shayaadiin ahaa afduub, markii ku xigay xisbi shaydaan buu ahaa, mar walbaba balaayo uu hadba yahay, meel uga tanaasulay male. Waadna ogtahay inuu dhuxusha la shito, ma fahmaysaa? Hal magaaluuna ku go'doosan yahay. Sababta asagoo intaasoo degma muxuu ahaa gobernatore u ah, ninkaas seeragoyska magaalada go'doonka ku xaraysan uu u matalaya, anugu taasaaba waa question mark madaxayga saaran. Sababtuu kuu matalaya maxay tahay? Why, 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 why? Aw dadka dadkan u dhashay? Why aqoonyahankii, odayaashii, xitaa Jubbaland ummadda dhibaataysan ee odayaashoodii la laayay, ugaasyadooda, why aad iskugu duba ridi la'dahay? Why ah xafiiska Xalana aad u istaagi la'dahay? Why aadan miiska ugu garaacaynin ninka Iswaan la dhahayo? Why suu ku mateli karaa?
Horta micnaha shaqsina keligiisna waxba ma qaban karo, hal shaqsi. Laakiin koley gobolka aniga waxaan u arkaa dadkii gobolka lahaa baa la haray.
Way la hareen, way la hareen, because maanta iska dhigeen maato.
Ayagaa la ayaga ayaga Sax.
Maanta iska dhigeen walaal, maanta iska dhigeen oo diyaar u ah in la maamulo. Wax ka naxaya oo maamulayana ma jirto. Wax noloshooda iyo jiritaankooda adduunkaba ka tirtiraya, Ilaahay xaggiisa ka nool yihiin dadkan. Waxaa loogu talagalay in la tirtiro, laakiin de wixii Ilaahay tirtiraya tirtirmanaya. Ajuuraanba waabaa lagu duulay, welina wuu dhaqanya, waa jiraa.
Haa, waa walaahi beentaa ma aha, waa jiraa. Inkastoo laakiin boqortooyo ayagoo ahaan jiray, anigu gabaraan saaxiib la ahaa kulley oo Ajuuraan ah, oo yaraanteena aan saaxiib ahayn, oo berigii la qaxayeyba intii la i weydiiyo la yiri qolamaa tahay, oo waagaasna dee qabiil lama aqoonin, adigii ogaa. Markaasaan Ajuuraan sheegtay, Ajuuraan ayaa ka taal igu yiri, oo markaasaa iri reer Olol Diinle.
Lama aqoon wallahi.
Walaahi ma ilaaba, ka waran, ma garata?
Maya, waxaa jirtay barnaamij oo sheeko gaaban ayaa laga soo dayn jiray Raadiyo Muqdisho, sheekooyinkii Olol Diinle iyo boqortooyadii iyo wuxuu ahaa iyo geesinimadiisii iyo Xabashi siduu ula diriray, ma fahmaysaa? Marka waa maqli jiray, laakiin dee wax weyn oo ma aragtaaye qof taariikhyahan oo dee sidii ma aragtaaye Axmed Gure iyo Sayidka iyo waxaasoo kaleeto laga sheekeynaya u arkay, laakiin qabiil qabiilkiisaas hoose iyo kuma ahayn.
Maya, reer Olol reer Olol Diinle waaba qabiilka ka yihiin. Gabadhaabaa berigaa i bartay, ma garata? Aniga iyo ayadoo isla soconaana la qabtay, tarbuunkaana lagu qabtay. Waa intuu Maxamed Siyaad Barre bixin de, anagoo yar oo yaryar oo iskuulkaas Balbalaara dhigana.
Kawar.
Qabiil maa la yaqaanaa?
Lama yaqaan.
Gabadhan
Qabiilku waxaa ku baraya mataqaana, anu wallahi alcadiim xuduudda ilaa aan goynaya Xabashi inay dadka waxaan moodaya ay laynayso oo Xabashida Mingisti inuu Muqdisho qabsaday, ma fahmaysaa? Laakiin markaan ogaaday Soomaaliha Soomaali laynaysa, markaasaa ira waay qof islaama markuu dhinto waaba loo ooyi jiro, loo tacsiyen jire, maxaa kalifay? Markaasa waxa dee waxaan baadigoob iyo cilmi baaris, maxay tahay waxa kan ummaddan maxay isku diray, maxaa ummaddan u diiday sida qaramada adduunyada ka jiro kale inay u noolaadaan, ayagoo kala af oo kala diin oo kala midab oo kala lahjad iyo suuradda xitaa kala duwan tahay, is ogol yihiin, ay qaran ay leey qaramo leeyihiin, wahay dadkan maxaa u diiday?
Haa, wuxuu yiri Faysal, wuxuu dhahay reer Olodiinna waxaa burburiyey Almajeerteeniya. Marka hadda ana waa arkaya koley maxaa la dhahaa Jaarta ooman inuu ku tasbiixsanaye, bal maxaa la dhahaa ninkan oo Sinsibaarka ah.
Kuma dambaabi kuma dambaabi karno aniga.
Asagaan ka maqlayba Gedo iyo waxaan ka maqlay markii ugu horreysa aan maqlay bay ahaydba, sababtoo ah adduunyada
Sababta saa loo leeyahay mataqaanaa?
adduunyada waxbaan iska Barbaranayna maaragtay qabiilada intay dadka baranayeen. Ya qalin iyo warqad iyo cilmi kale aan iskaga mashquulnayba nolosheena marka gurgure iyo
Ma wallahi waxa hadda maaragta marka Tigreegii iyo Kenyadii iyo adugu markaan la yiri maamul baa laga dhisayaa iyo oo Kismaayaha Al-Shayaadiin laga saarayaa iyo anigu caadi baan u arkay, ma ogta? Waxaa islahaa baladan afka duubana ummadda laynaysa ha laga qabto, ma ogtahay? Laakiin markaan arkay dhibaato uun, maxaan kuu sheegaa, meel kaleba aan saarnayn, Al-Shayaadiin la laynayana aysan jirnin, Al-Shayaadiinta lala shaqaysanayo, ma fahmaysaa? Oo maxaan kuu sheega, gobol gaara un dadkiisa la laynaayo. Markaasaa iraada, "What is wrong? Maxaa qaldan?"
Waa run.
Haa, maxaa qaldan? Markaasaana aan yaabay, ma ogtoon yiraahda, may may may, meesha waxbaa qaldan, waxa qaldan ogaatid.
Ma horta jiiradaas kugu soo gelaynaa waxoogaa, insha Allah. Wax badanaa liveka kusii jiray inaan soo gabagabeeyaan rabaa.
Haya bay insha Allah, haya, soo gabagabay insha Allah, khayr kuu rajeynaya.
Marka Waa isqabanaynaa. Waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka.
Adaa mudan, walaashay.
Qarniyo khatar baa noqday sida qofka xataa looga saaro. Faysal, ma soo qabsanaysa hal mar aada shide commentiga saa u commenti garaynaysay baaba nafta kaa dhacdaye. Faysal, haddaan halkaan kaa qabto Messengerka, haddaan kaa qabto livekaan ka baxayaa, liveka halkaana kaa soo qabanayaa, kaamarada xataa iska jeedi. Couldn't add this person was to join because of technical access. Okay. Couldn't add. Okay. Heestaan kusoo gabagabeynaya. Hadduuna jirin qof kale markaas loo rabo inuu soo qabsado. Maxay ballankaay? Aamiin soo qora, aamiin, aamiin. Reer nabad iyo nolol. Insha Allah taleefon kale soo iibsanaya. Taleefonka aan live ka soo galayo ma ogiyo, taleefon kale ma haysto. Taleefonka iga halaabay. Insha Allah hadda wadanka imaaday, waan soo iibsanaya insha Allah markaa ka badbaado.
Kuwan qarannimada rabin, jecel qarankana qabiil, kacdoonka ay wadaan kala soo marnay.
Wax yar isug.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ma la fiican yahay?
Waa ku salaamay, waa ku salaamay boqortooyo, waa ku salaamay.
Okay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Reerkan oo Geda degan, reerkan Geda degan ma ujeedaa? Dhibaatadoo dhan ayagaa isku keenay. Kowdhi ayagaa dhuxulaysta keensaday, ayagaa dhuxulaysta keensaday. Waxba reerayaal kale aysan qabqabsan. Cabdiweli Gaasna asagaa ugaaska u keenay, way wada og yihiin. Cabdiweli Gaasna wuxuu ugu talagalay iyo faar maxaa la dhihi jiray, Aran Chan iyo waxaasoo dhan waxay ugu talagaleen gobolkaas Gado ilaa iyo webiga maaragtay Jubba dadka degan oo dhan oo meesha u dhashay in la baabi'iyo oo la gumaado oo la tirtiro gebigeedaba. Meeshaasna Kenya maaragtay laga gado. Kenyana jaw lacag bay ku bixisa. Ma fahamtay? Waxoo dhan waa loo sheegay, ma ay maqlaayaan. Dhuxulaysta dhuxulaystaana baabi'iyin bay ku taagan yihiin. Dad baana haysta, dad baana dulmiyey bay ku taagan yihiin. Ugaaskana qorshahaas wuu ku jiraa oo lacag baa lagu siiyaa oo hoteelkiisa waxaa bixiya Axmed Dhuxulayste, waxaa bixiya waxaasoo dhan baa bixiya. Dadkan ayay been u sheegayn. Cali Jubba midkaan leeyahay iyo maxaa la dhihi jiray Buula Gareed midka la leeyahay, Axmed Madoobe hoostay kala shaqeeyaan oo qorshahana iyo waxaan oo dhan way ku raacsan yihiin. Doorashada xataa waxaa loo baabi'inayo waxaas weeyaan. Doorashada wuxuu u daahan yahay wax kale ma ahayn. Waa adiga arkay dadkii oo baaba'ay oo maaragtay biyo iyo oon iyo wax walba u baaba'ay, asaga iska cayilaya oo lacagtii loo geenayo Doola Caddo iyo Bulaxa oo dhankaas iyo Gafar Culuska loo geenayo. Marka waa inay tashadaan dadkoodii. Marka meeye oo maxaa la jaamiciyiintoodii Columbus, Ohio iyo meel walba dhoobnaa. Mideeda labaad, okay, fiiriya, Dhuxulayste yaa weeyaan waxa meesha ku haya. Hal xabo oo Ogaadeena oo meesha u dhashay ma aragtay meesha ma joogo. Waxa boqol gurigiis ka buuxo dhan waa Mareexaan weeyaan oo maaragtay musqusha biyaha u geeya, gabdhaha u keena, wax walba u sameeya, yeesaa ku dhaha oo yaa weeyaan. Marka Fartaag waxaasoo dhan iyo ugaaska waxaasoo dhan meeshay ku qaylaan oo joogaan. Marka dadkoodii hadday dhaafsadeen iyo dhulkoodii hadday dhaafsadeen jaad iyo sigaar iyo qamri, runta dadka ha u sheegaan dadka isan waxba xaaganin iyo isan waxbana xaaganin. Maxaa la dhahaa, Rooble iyo waxaas waxaa la yidhi usha doqonta agteeda ku dhufo, wax hadday garan weydana la dhac. Marka waa lala dhacay, wayna garan la'yihiin. Haddana waa lala dhacay, wayna garan la'yihiin. Marka shaqadooda ha qabsadaan, wixii la tirtirayana hala sameeyo oo intaa badan ha laga dhaafaan.
Marka maxaa xal ah? Xalka maxaa waaye?
Xalka waxa weeyaan dadkan way leeyihiin dad u taliya. Dadkii u taliyey Xamar bay wada fariisteen oo Jaad iyo balaayo u wada fariisteen iyo maxaa la dhihi jiray Theatre Muqadisho. Dadkaasoo damiir ha isku yeelaan oo dadkooda ha badbaadiyaan, ugaaskaasna ha iska bedelaan hadday run sheegayaan. Ma fahamta? Ugaaskaas la sheegayo hadda maxaa la rabay? War waxaa lagu yidhi orod oo doorasho qaba baa lagu yidhi. Bulagareed midka la leeyahay doorasho qabaa lagu yidhi. Muxuu sameeyaa? Muqdisho hadda joogaya maaragta ka qaylqaylinaya oo maaragtay maxaa la dhihi jiray cuntadiisa ku cunaya, calooshan intay laagtaa waa aragtay, dadkiina meesha ku baaba'een. Marka maxay halaas u garan laayihiin?
Dadki way baaba'een, dadki waa baaba'een. Ayaan dhaweyd oo waxaa dhacday oo abaaraha xun ay jireen oo intaan halkan imaanin ka hor Turkiga baan joogay. Waxaan ku heshiinay lacag intaan aruurino inaan isku darno anagoo group ah, laakiin qofaan rabin inaan magaciisa halkan ka carabaabo oo wariye ah baa markii hore damcay lacagta in lagu xawilo, laakiin waxaa soo hadlay yarkan Aadan ay dhahaan Aadan Rufle. Wuxuu yidhi maya, lacagtaas ma gaarayso dadka masaakiinta ah, laakiin waxaa la samaynayaa dad oo culimo ah. Marka problemka meesha yaalla ummad isku duuban ma leh. Oo berigii hore waxaa jiray guddigaa jiray, guddiga abaaraha oo dadka lacag in haddii la rabo in loo diro, laakiin ummaddii iskuma duubna, hogaankii baa maqan, dadkii hogaankii baa ka maqan dhinaca oo culimada weliba oo aniga u arkaa.
Masiirkoodii maxaa dhigay Kismaayo?
Gobolkan waa gobol weyn oo Faransa saddex jeer leh. Maxaa dhigay? Maxaa la dhihi jiray? Waxaa jira qodobo, waxaa jira federaalka ah. Okay, federaalkii baa la hoosgeeyey. Weli maxay revenue-gooda ama lacagtooda ama waxooda gargaarka Kismaayo maxay u martaa? Way soo ina Buulgareed maahayo waxaas. Waxaas ayagaa shaqo kule. Marka annaga TV-ga maalintii bay noo soo fariisanaya oo leeyihiin tolbeelayey, dhuxulaysta waa na baabiyey, Soomaali baa isugu kaa tagtay. Galabtiina teleefon bay ku wada jiraan oo maaragtay dhuxulaystay iyo Uhuru Kenyatta bay wacan. Kuwoodii waxgaradka ahaana Nairobi wada fadhiyaan oo ku qaylayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qolo Soomaaliya ku nool oo waxaas samaysa qoladan keliya baa laga arkaa. Maalin walbana halkan bay soo fariisanayaan, waxay caynayaan ummadaha kale iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxbaana laku leeyahay iyo tol beelaya iyo dad keliya oo ka xanaaqaya Facebook iyo waxa lagu soo qoro. War dadkan waxaa lagu tashtay in la tirtiro, meeshay tashan lahaayeen Facebook iyo balaayo kusoo fariisanayeen iyo maxaa la dhihi jiray. War dadkiina waxaa lagu talagalay in la tirtire, tashta oo ugaaskan iska bedela oo mushaarkiina hoos waxaa u tagtiin, maxaa la dhihi jiray, dowladda dhexe hoos u taga, dowladda dhexe wixiina ka qaata, halaas waa laga karin lahay.
Ha, hadda opportunity ay haystaan oo opportunity ay haystaan waxa waaye, maxaa la yiraahdaa, waxaa jooga ciidan federaal ah oo mushaharka ay dowladda dhexe siiso. Ayaga hadda qarash ma dhiibaan oo dhinaca ciidanka waxba ma dhiibaan. Maxaa la yiraahdaa, kan Buulo Garaan iyo waxa la yiraahdo. Marka opportunity waxay haystaan xataa canshuurta oo micnaha ay dadka ka qaadayaan, ilaan waxay haystaan dekadii qalalnayd aaway. Waa sida Wajaal oo kale.
Saddex deked oo qalalan bay haystaan oo maxaa la yidhahdaa, Doolow, Luuq Ganaane iyo Beled Xaawo iyo Ceel Waa. Ceel Waa lafteeda ku dar, $200 milyan baa ka soo gasha. Hal kulli waxaa lagu jaad iyo qamri iyo naaga xabashiya baa lagula tuntaa, runtaa la isku sheego. Qaarna waxaa lagu laalushaa, maxaa la dhihi jiray, kuukaayo baa lagu laalushaa. Halkan bay soo fariisanayaan, tol beelay waa lagu leeyahay, abaar baa nahaysa. War waa gobolka ugu barwaaqada badan oo saddex webi mara, see bay ku dhacda?
Waa waxyaalaha aan la yaabay ay ka mid tahayba.
Sidee bay ku dhacda marka? Ayaga la rabay in ay dadka u gargaaraan oo sanad walba intaasoo milyan ay dad quwado kala siiyaan, ayaga ayaa laga rabay. Waka Ceel Waaq maanta waa xiran tahay. Waxay ku tashteen inay Kenya inay la shaqeeyaan. Waxay ku heshiiyeen in Kenya carruurtoodii layso. Maalin walba 16, 10 wiil baa laga dilay. Ceel Waaqdi waxay noqotaba go'doon gebigeedaba baaba. Weliba saasoo tahay, Ceel Waaqdi waxay la shaqeynayaan Kenyaatigii. Bal ma Kenya maxaa kugu diray? Kenya maxaa kugu xiray? $100 baa la siiyaa buu kuleeyahay, ilmahayga aan ku bishaa. War ma ilmahaagii iyo masiirkaagii iyo reerkaagii oo dhan waxaa ku baabi'inaysaa kuukaayo $100 ku siinaysa? Oo muxuu ku sameeyaa? 15 wiil, 16 wiil oo ayuu isku xirxiraayo Kenya ka gada, waa la jarjaraa libaax. Ina Buula Gareed meey? Ina Buula Gareed muxuu u xoreyn waayay Ceel Waa hadduu run sheegayo? Ceel Waa muxuu u xoreyn waayay? Maalin walba dad baa lagu xasuuqaya.
Taasaan been ahayn, waxaa la yidhi diyaaradda kama degi kartaa la yiri.
Maya, muxuu u xoreyn waayay hadduu run sheegayo? Oo meesha miyay iska tirsanayn? Gedo miyay iska tirsanayn?
Taa horta taasaa macnaha kolley si haddii oo la fiiriyo sidii waagii hore ay ahayd xoogaa way dhaantaa. Berigii, maxaa la yiraahdaa, kolley live oo Facebookaygii hore magac unbaa kusoo galaa, Muna Magan unbaa kusoo galaa. Facebookan cusub iyo Facebookaygii hore. Hadda ka hor aan magaalada Muqdisho aan mudaaraad aan ka aas-aasnay berigii oo hooyooyinkii carruurta sida Falastiinka ee dhagaxaha ay gacmaha ku wateen waxaa dhacday in la qabtay oo gaari oo boliis ah la isaaray oo Afar Irdoodka laigu xiray, saldhigga Afar Irdoodka wax ku yaala. Qofkii Xamar garanaya Afar Irdoodka Xamar Weyne.
Sax, aniga waan garanaya, waan garanaya.
Saldhiggaasaa la igu xiray because keligeyna ma ahayna, waa badnayn dadka la xiray. Maxaa la yiraahdaa, Livekaas ilaa hadda ma tirtirin, waa hayaa livekaas hadda ka hor. Weliba intii ninka booliiska ah uu ii imaaday, uu taleefonka igula dhegay, taleefonka markuu saa igula dhegay, waa waxaan haystay xoogaa practic oo maadaama oo dhakhtar iyo waxaasaan ka shaqaynayay, dad xanuunsan ama dad sarqaansan laxal hadday kusoo ataagareeyaan sidaa isku difaaci lahayd baa waddankaana la baraa, mogtahay. Askarigii taleefonku iga qaadi waayey, waa ka furamaroojiyey, suulkaan ka saaray. Dadkaasaa ugu dagaalamaynay oo damiirkeena na siin waayey inaan aragno hooyo maskiina oo dhibaataysan oo dhagax haysta, caruur dhagax haysta. War magaaladan gobolka Gadalka dumarkaa lagu wareejiyey, sababtoo raggii macnaha halkaas dhuuntay wax ka arkaanba, dhuunta ma aragtaa, taasay wax ka maqlaan. Marka waa in dumar kartilana way joogaan, gabdhaha aaday karti u leeyihiin, waa arkay aniga.
Bas marka gabdhaha lagu wareejiyo, maxaa la dhihi jiray, raggana waxay rabaan ha sameeyaan, meelaha ha iska ceyriye baa leeyahay haddii saan ay tahay inan gumeed ku dhalay.
Wallahi bilaa Facebook maxaana soo fariisiyey inaan codkeena aan macnaha aan ku bixino, ma garatay? Meelahaasaan ka qayrin jirnayoo meelahaasaan lagama mudaharaadayo, meelahaasaa aan lagu jijiidayo anagoo dumara oo maxaa la yiraahdaa oo caddeynteedii lahaya oo saldhigyadiina aan lagu xirxirayay, ma garatay? Markaa aragtid in oo ciyaal mooryaan ah oo meelaha la warwareejinayay oo dadka masaakiinta ah, marka miskiin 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 baa miskiin la fuula la horaa loo yiri, soo maaha?
War markii fiiri, in adeere bal fiiri, markii ma xasuustaa ugaaskaas la sheegayo, dad badan baan isku dagaalamnay, dad badan baan ku kala dhimanay. Torontadan buu nala joogi jiray. Waxaa horay baan u sheegnay, waxaan ku war ninku waa alkuleyste, dad ma aha, calooshiisa buu u shaqaynaya. Haddii idinkoo dhan dhibaato weyn baa idinku soo socoto, iska ilaaliya baan ku niri. Afkii qofkii mid afka ku goosta, mid ku cambaareeya, ugaaskeena saa u cayn kartaa. Qaar baa waxay igu yidhahdeen xataa waa ku dilaynaa, naftan kaa goynaa. Waa okay baan ku iri.
Ilaahay baa wax dilay.
Wakaas 10 sano baa dadkii la xasuuqaya, 10 sano ka hor baan uga dignay, waana diiday. Ilaa iyo maantana waa rajo bay ka qabaan, waxay ku leeyihiin ha soo noqdo, Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo waxeeyo. Warinka hoteelkiisa waxaa bixiya Axmed Dhuxulaystay oo Aran Jam baa bixiya. Haddaba runtaa la isku sheego, hoteelka iyo Muqdisho lagama yaabo inuu hoteelkaas ka soo baxo. Yaa ama idinkaa ka bixinaya? Marka waa yahay iska celiya baa aniga idin dhihi lahaa. Had inta hambada yar soo hartay haddaa rabtid inaad badbaadisatid, ama haddii kale baasha waa idinku soconaysaa. Qorshahan doorashada oo Gade la qaban waayeyna Buula Gareed iyo Axmed Dhuxulayste iyo Kenya baa soo dejisay. Waxbana Rooblayaan la qabsanin iyo cunugaas xunka wuxuu idinka tari karaa malaha. Waxaa la rabay inuu doorashada inuu qabto waa la
Kolley dee xafiiska waa isagii maxaa la dhahaa, Rooblada qayb libaax buu ka yahay, maaragtay, boobka doorashooyinka iyo waxaas iyo.
Maya, waraaqihii waaba loo diray. Waxaa la yidhi gogosha dhig baa lagu yidhi 6 bilood ka hor. Waraaqihii oo dhan gacantuu ku haya inan Buula Gareed baa haya. Dadkii meesha deganaya iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii inuu isugu yaraa la rabay, wuu qaban waayey. So asagii la waayey maalin walba halkaan soo fariisanaya, calaacal uun ku jira, dhuxulayste, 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 tolbeele, dhuxulayste. War nin raga ha ka calacalini, shaqaa lagu diray, doorashaa lagu diray, calaacal annaga kumaanaan dirsan. Axmed Dhuxulayste Kismaayo joogaa. Haddaan runa tahay, ordo iska soo celi. 900 oo wiil maada waayin. Haddii kalena Ceel Waaqdii buu xorayn waaya, ma Kismaayo xoraynaya way kula tahay?
May, may, may.
Marna dadkan Ilaahay bay leeyihiin, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, ninka Ceel Waaqa xorayn waaya Kismaayo isku haweysanaya ka hor.
Taasaan beenaya. Reer Ceel Waaq Ilaahay u gargaara masaakiinta. Waxaan maqlaayay meeshaasaa marba qaar baa lala baxaayo, meydkooda meelaha laga soo helaa.
Haa, Cabaas baa iibiye magafe. Hadda idin sheegaya, Cabaas magafe ayaa 10 10, 6 16, 9 19 dhanka Kenya kasoo iibiya. Kiiba waa $100 weeyaan. Kan waa laga jarhayaa, marna waa iska soo galaan, iska soo galaan. Haye, Cabaas guryuhu ka cunteeya, guryahee weeyaan, waa soo maaha guryo mar reer Gedo soo maaha, way yaqaanaan, ma iska qabtaan. Dhiig ma laha marka, dhiig ma laha. Haddaan ku sheegaya Qabtaan.
Dhiig ma la dheh. Marka Waa mahadsan tahay Faisal Toronto ka qaybgalkaaga, walaal qaali, insha Allah.
Waayahay walaal.
Lifeka waa ku dheeraaday maanta, aad baa ugu dheeraaday. Dalmar Cilmi, waa ku salaamay. Ay Hargeysa ka waran, see lagu yahay Hargeysa? Waa ii xistaana u malaynaya reer. Meelaha luuqyada iyo waxa iyo insha Allah.